Bismillahi raxmaan raxiim. Kulmiya waa mahadsantihiin, waa u jeediin saf ayaan ku jirnaa degmada Warta Nabadda ayaan waxaan ka mid nahay muwaadiniinta codkooda halkaas ka bixinaya, gaar ahaan tiyaatarka qaranka ayaan joognaa, goobihii loo asteeyey doorashada inay ka dhacday ka mid tahay goobtaanu. Sharaf weyn ayay ii taha saaka inaan halkan codkayga aan ka dhiibanayo golayaashii deegaanka Xamar. Taariikhda markii igu horreyday oo horta saf aan u galo inaan doorasho qof iyo coda codkayga aan dhiibto weeye. Farxad gooniyahay ii tahay in Ilaahay waqtigaas uu i gaarsiiyo. Farxad gooniya ayay ii tahay shacabka gobolka Banaadir saaka inay u dareeraan oo meelo badan oo kala duwan sidaan oo kale ay safaf ugu jiraan. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idanka inay sharaf iyo amni iyo guul ay noogu dhammaato, laakiin waxa aan ku qiyaasi karaa maanta ma jirto. Riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay, dadka gobolka Banaadir ay ku riyoonayeen, dadka Soomaaliyeed ku riyoonayeen, inaan saakay maaragtay xaqiiqadeedii aan kor taaganna oo saacada kadib aan codkayga xisbiga aan ku qanacsanahay aan sii doono, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantaha guddoomiye. Doorashadan waxaa jira dad inka aragti duwan oo siyaasiyiin markaa saamileeda loo yaqaana ah oo mucaarada shalay way hadleen iyo maalmihii ka horreeyeyba doorashadana waa ay markaa diidan yihiin. Marka maxaa lagu qancin karaa maadaama ay saamile yihiin si doorashada ay qayb kaga noqdaan, doorasho heshiis lagu yahana ay markaa dalka kaga qabsoonto guud ahaan?
Walaalkay, waa ogtaha horta sideedaba doorasha markay dhacayo kala aragti duwanaanshay leedahay. Siyaasad hadday wuxuu yihiin oo doorasho yihiin adduunka o dhan ay ka jirtaa. Marka dee walaalaha maaragtay naga aragtida duwan, mararka qaarkood dhaliila tabanaya doorashada leh waa maaragtay doorasho aan loo dhammayn. Meeshaan 20 xisbiyaa ku tartamaysa oo aad arkaysiinoo halkaas calaamadahoodu ay wada yaalliin. Marka dee ninna inuu wax dhaliilo, ninna maaragta uu shaqada wado, waa wax caadiyo adduunka ka jiro. Lama yaabaninoo hadda maaragtay ma lihin dee qofka bini'aadamka fikirkiisa muxuu cabiraya, muxuu aragtidiisa maaragtay u cabiraya ma lihin. Laakiin waxaan leenahay dadka inta badan 90% halkan waa arkaydiin odayaal maaragtay da'aha jooga, maamooyin da'aha safka ku jira. Marka dee dadkaasoo dhan qof xoog lagu keena ma jiro. Qof kastaa gurigiisu ka soo tegey, meeshaanuu yimid, codkiisu rabaa inuu la baxo, weliba asaga oo raba xisbiga uu raba 20-ka xisbi oo halkaas maaragtay calaamadahoodii yaalliin, xisbiga uu ku qanacsan yahay asaga oo raba codkiisa inuu siiyo ayuu qof kastaa faylkan ku jira.
Waa mahadsantahay guddoomiye.
Marka dee dabcan aragtid wanaanshuhu waa wax caadiya, wax hadda culaysa wax dhiba uma arag.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Ugu dambeyntii, daahfurnaanta doorashada ayaa aad loo duraya. Waxaa laleeyahay doorashadii waxay gacanta ugu jirtaa hal xisbi, xisbiga talada dalka haya ee JSP. Sidoo kalena xisbiyada qaarna waxaa laleeyahay iyaga ayaa markaa ay ku daaban yihiin oo fangareynaya. Doorashaduna ma aha mid markaa transparency. Maxaa arrintaas kaga jawaabaysaan ka maamul gobol Banaadir ahaan?
Dabcan adinkaa dee hadda jooga oo saxaafadiiya oo doorashadan dad badan oo korjoogayaal caalamiya xataa waa jooga. Marka dee ma ogtahay aniga markaan adiga rabo inaan ku diido waxaan rabaan kugu dhaliili karaa, laakiin ishaa macallina saxaafadiiyaa joogta, dad kaloo ajaanibaha jooga maanta oo imaan doona. Marka ma jirto wax la yidhaahdo kuturukuteen iyo war hadda hawsha waa ka baxda. Marka dee dabcan aragti duwanaanshaha ay ka mid tahay oo hadda aan kuu sheegayay, meeshaana guddi doorashooyin oo madax bannaana doorashada maamulaya xaqiiqatan ayagaa wada 100 jeeray dadka la hadleen. 20-ka xisbi oo hadda saakay ku jirta maaragtay doorashada tartanka ku jira maaha dad caqlila inay yihiin, maaha dad maaragtay ayaga laftirkooda marxalado badan ay soo mareen ilaa ay ku qanceen inay tartami karaan, inay meeshan ka jirto maaragtay shafaafiyo iyo maaragtay doorasho laysku hadlay karaa inay ka jirto. Markay ku qanceen kadib ayaa halkan yimaadeen. Marka walaalkay dee horta qofku wax waa dhaliili karaa, laakiin waxaa la rabaa waxa uu dhaliilayo wax la mida inuu aragti dadkan hormari karta. 57 sano kadib ayay saaka dadka gobolka Banaadir ama dadka Soomaaliyeed, meeshan dee waa caasimadii dadka Soomaaliyeed oo dhammaadeen, ayay doorasho qof iyo coda horta u dareerayaan. Doorashooyin kaloo fara badana soo socda oo ilaa federaalku ay ku jirto. Marka waxaan aragna maahan dabcan wuxuu markay cusub yihiinna xoogaa dhaliila waa iska yeeshay, laakiin dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu hogaamiyo waxaa ka go'an wixii dadka Soomaaliyeed ay kula ballanta oo ahaa doorasho qof iyo coda inay qabato. 500,000 oo qof ayaa saaki degmooyinka kala duwan ka codaynaya xaqiiqatan. Oo hadda anigu dee gaar ahaan amniga iyo siyaasadda ayaan si gooniya howlahana weliba uga shaqeeya. Dee degmooyinka saakay aroortii salaadii subax Dadku faylalay ku jiraan, adinkuna waa ka warqabteenoo dee saxaafadaa tihiinoo waxaa laga yaabaa dad badan oo wariyaal kala duwan inay idiin jiraan goobaha kala duwan. Marka walaalkay, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Dadka adinka laftirkeenna weeye waxa meeshan ka jira dadka waxa gaarsii kara oo runta u sheegi kara oo dhihi kara waxa loo sheegaya magaaladan inaad doorashada ka dhacaysa inaad dadka si fiican u gaarsiidiin oo runta u sheegtiin oo kuwa bannaanka joogaa, kuwa dee raba inay dadku meeshooda fadhiyaan inay yihiin, adinkaa laynka rabaa ugu horreeyo.
Aad mahadsantahay gudoomiye, sharafi karaama.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dee ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.